Habeen wanaagsan saaxiib. Qodobada wararka caawa waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in aan lagu eedayn karin dib u dhaca doorashada Soomaaliya, kana hadlay caqabadaha wadahadallada dowladda iyo maamul goboleedyada. Ra'iisul Wasaare Rooble oo beesha caalamka kala shiray qabsoomidda shirka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya looga hadlayo. Midowda musharaxiinta oo ka shiray shirka doorashooyinka ee maalmaha soo aadan Muqdisho ka furmi doona. Dowladda Turkiga oo iska fogeysay inay mas'uul ka tahay falalka lagu eedeeyey ee ciidamada ay u tababartay dowladda Soomaaliya kadib cabasho ay dhowaan muujiyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah. Faahfaahin laga helaya qarax ismiidaamin ah oo goordhow ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Guddi ay dowladda Soomaaliya u xil saartay askari dhowaan la dilay god qashinna lagu riday oo sheegay in cadaaladda la horkeeni doono dadkii ka dambeeyey falkaasi. Maamulka Puntland oo mamnuucay in lagu dabaasho togaha ku yaalla magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka Wajeer oo loo dhaariyey xilka guddoomiyenimo ee dowlad deegaankaasi kadib markii mooshin looga tuuray guddoomiyihii hore. Iyo madaxweynaha Turkiga oo weerar afka ah ku qaaday dhiggiisa Maraykanka. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal. Waa Talaado ay Arbaca soo gelayso, taarikhduna waxay ku aastaysan tahay 18-ka bisha shanaad ee May 2021.
Kusoo dhowaada warkii oo dhan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inaan lagu eedeyn karin dib u dhaca doorashada Soomaaliya, waxauna ka hadlay caqabadaha wadahadallada dowladda iyo maamul goboleedyada kadib faalla uu ka qoray xaaladda Soomaaliya.
Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wargees laga leeyahay dalka Maraykanka ku daabacay maqaal oo isaga bari yeelayo inuu mas'uul ka yahay dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya. Maqaalka uu qoray madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu cibaan kaga dhigay "Ha igu eedeyn dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya." Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxauu maqaalkiisa ku bilaabay islamarkaana uu doodiisa sal uga dhigay in sanadkii 2020-kii iyo xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay meel mariyeen xeer xaqiijinaya in awoodda iska wareejiyo markii la qabto doorashooyin rasmi ah si looga fogaado firaaq awoodeed markii uu muddaxileedkiisa dhammaado madaxweynaha. Waxa uu yidhi madaxweyne Farmaajo: "Sababta ay dib ugu dhaceen doorashooyinka Soomaaliya ma ahayn in aan aniga isku dhejinaya awoodda dalka sida ay dadka qaar si qaldan ugu doodaan, balse sababtu waxay tahay kala qaybsanaan siyaasadeed oo u dhexaysa dowladda federaalka ah iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah." Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isfahamwaaga ugu weyn ee dhex maray dowladdiisa iyo dowlad goboleedyada dalka wuxuu ku sheegay in yoolka dowladdiisa uu ahaa doorashooyin toos ah, halka maamul goboleedyada qaarna ay ku adkaysteen in la qabto doorasho dadban oo awood siinaysa dadka hoggaanka bulshada ah, islamarkaana awoodda u diidaysa dadka caadiga ah iyo qeybaha kale ee bulshada. Madaxweyne Farmaajo wuxuu maqaalkiisa ku soo jeediyey su'aalo uu u bandhigayo xubnaha beesha caalamka, kuwaasi oo kale ah: maxay tahay sababta dad yar oo hoggaanka qabaa'ilada iyo madaxda maamul goboleedyada ah ay dadka Soomaaliyeed la heesta ugu yihiin afartii sanaba? Su'aasha kale waxay ahayd: maxay tahay sababta ay danta haldoorkaasi u aamusinayso codka malaayiinta dadka ah oo ay sheeganayaan inay matalaan? Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: "Laga soo bilaabo markii aan xafiiska la wareegay sanadkii 2017-kii, dowladdaydu waxay maamul goboleedyada la furtay wadahadal horudhac u ahaa hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Xaqiiqdii waxaan ku hami weyneyn inay Soomaaliya ka gudubto doorashooyinka dadban una gudubto nidaamka codbixinta caalamiga ah, islamarkaana aan fulino inta lagu guda jiro muddaxileedkayga oo 4 sano ah. Arrintaasi suurtagal ayay noola muuqatay," ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo sanadkii 2018-kii mar aan heshiis la gaarin maamul goboleedyada. Waxa uu madaxweyne Farmaajo sheegay in maamul goboleedyada qaar ay fureen wadahadal ku saabsan nidaamka doorashada, islamarkaana ay ka soo horjeesteen nidaamka xisbiyada badan oo dadka awoodda dib ugu celinaya, meeshana ka saaraya kaabaqabiilada oo dadka awood ku haystay, kaasoo afka qalaad lagu yidhaahdo monopoly. Madaxweyne Farmaajo waxa uu muujiyey qowmamadiisa ku aadan in loo laabto doorashooyin dadban, islamarkaana heshiis kale la saxiixo Sebtembar 17-kii sanadkii 2020-kii. Si kastaba, waxa uu madaxweyne Farmaajo ku sheegay maqaalka uu qoray, kaasi oo lagu daabacay wargeeska Foreign Policy, in heshiiska 17-kii Sebtembar uu ahaa waddo cad oo doorashada wakhtigeeda lagu qaban lahaa, balse wuxuu madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ku eedeeyey in hanaankii ay fashaliyeen markii ay ka soo laabteen Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynuhu waxa uu xusay in aqalka hoose ee baarlamaanka uu awood sharci ah u leh in bishii lasoo dhaafay ay go'aamiyeen in waddada keliya ee looga bixi karo xaaladda curyaanka ah ee doorashada Soomaaliya ee tahay in dib loogu laabto hanaanka doorasho qof iyo cod ah oo lagu qaban lahaa muddo aan ka badnayn 2 sano. Waxa wax laga xumaado oo laga murugoodo ku tilmaamay in iyada oo xildhibaanada golaha shacabka ay u madax bannaan yihiin, haddana tallaabadii beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradka ay u fasireen muddo kororsi aan sharci ahayn. Waxa uu sheegay in mar kale ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee tanaasushay kadib markii ay qallaaso qarxiyeen Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ah, sida uu madaxweynaha maqaalkiisa ku sheegay. Dabayaaqada bishan ayuu madaxweyne Farmaajo sheegay inay isugu imaan doonaan si ay u dhammaystiraan heshiiska doorashooyinka dadban oo fulintooda uu hogaamin doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Gabagabadii, madaxweyne Farmaajo wuxuu ka sheekeeyey caqabadaha dowlad dhisidda Soomaaliya hortaagan, waxa uuna sheegay in doorashooyinka dadban aysan noqon karin wax mudan in la joogteeyo, islamarkaana loo baahan yahay in loo halgamo sidii loo qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah, loona noolayn lahaa dimuqraadiyadda waddanka. Kasukow dooda madaxweyne Farmaajo, in badan oo ka mid a dadka siyaasaddiisa dhaliila waxay ku eedeeyeen madaxweynaha in muddo xileedkiisa uu dadaal badan geliyey sidii uu awoodda u haysan lahaa muddo ka badan 4 sano, sida ku qoran dastuurka kumeel gaarka ah ee waddanka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa beesha caalamka kala shiray qabsoomidda shirka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kaas oo doorashada looga hadlayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir gaara xafiiskiisa kula yeeshay wakiilada beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay diyaargarowga shirka loo balansan yahay in 20-ka bishan uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho iyo taageerada beesha caalamka ee geedi socodka doorashada dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa wakiilada beesha caalamka la wadaagay dadaaladii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan qabanqaabada shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimo ayaa kulanka kadib ka warbixiyey kulanka ra-iisul wasaare Rooble uu la yeeshay wakiilada beesha caalamka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wakiilada beesha caalamka oo ay ka mid ahaayeen Qaramada Midoobay wakiilkeeda Mr Swan iyo sidoo kale wakiilka Midowga Africa Madeira iyo midka Midowga Yurub Berlanga iyo sidoo kale safiirada dalalka caalamka qaarkood ka jooga Soomaaliya. Runtii kulankan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu faahfaahin ka siiyey wakiilada beesha caalamka diyaargarowga socda ee shirka wadatashiga qaran ee Soomaaliyeed ee la filayo in uu ka bilowdo maalinta Khamiista magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in maaragtay xiriir fiican uu la lahaa madaxda dowlad goboleedyada, had iyo jeerna uu maaragtay la hadlayey, islamarkaana ay u xaqiijiyeen kasoo qaybgalka shirka, islamarkaana uu ugu mahad celinayo. Waxa uu sheegay ka ugu dambeeya inuu imaan doono maalinta Khamiista haddii Eebba idmo subaxeeda, shirkana uu bilaaban doono. Waxaa kaloo uu sheegay inay aada uga go'an tahay in shirkan uu guulaysto oo Soomaalidu ay markan ka maqlaan wax wanaagsan, islamarkaana dhinacyada oo dhan uu ku boorinayo in ay la shaqeeyaan oo dhinaciisana uu diyaar u yahay inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha taagan, sidoo kalena uu xoogga saaro sidii Soomaaliya doorasho ay u aadi lahayd. Dhanka kale, beesha caalamka iyaguna way hadleen, waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin tallaabooyinka la qaaday ilaa iyo hadda iyo sida ra-iisul wasaaruhu uu muujiyey inuu diyaar u yahay in shirkan uu guulaysto. Waxay ku booriyeen in dhinacooda ay garab taagan yihiin wixii taageero maaliyadeed iyo sidoo kale maaragtay farsamo in ay gacan ku siinayaan. Marka qorshuhu waxa uu yahay in shirkaas la qabto haddii Eebba idmo, wax isbeddelana ma jiro, waana socon doonaa qorshihiisa. Guddiga ka shaqaynaya ee ka socda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadirna hawshii diyaargarowga meel fiican ay u maraysaa. Insha Allah waxaa dadka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa in shirkaas aan rajaynayna in wax badan ay ka soo baxaan, ra-iisul wasaaruhuna uu ka go'an tahay in markan uu xaqiijiyo sidii shirkaas uu u guulaysan lahaa. Dhammaanna wuxuu ka codsanaya dadka Soomaaliyeed inay taageeraan oo soo dhoweeyaan oo ay wixii tale iyo tusaale ay la yimaadaan.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socda qabanqaabada shirka wadatashiga ee looga hadlayo xalinta khilaafka ka taagan qabsoomida doorashada dalka. Guddi ay ka kala socdeen dhinacyada shanta maamul goboleed, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda ayaa labadii cisho ee lasoo dhaafay waday diyaarinta hanaanka qabashada shirka iyo doorashada dalka.
Xilli 20-ka bishan May Muqdisho uu ka furmayo shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ayaa waxa is soo taraya kulamada gogol xaarka u ah shirkaasi, waxaana socotaa qabanqaabada ku aadan shirkaasi. Kulamada waxaa yeelanaya musharaxiinta mucaaradka, kuwaasoo ka arrinsanaya xaaladda siyaasadeeda dalka iyo kulamo kale ra-iisul wasaare Roble uu la yeeshay wakiilada beesha caalamka. Saacadihii ugu dambeeyey midowda musharaxiinta ayaa yeeshay kulan ay uga hadleen xaaladda dalka iyo qabsoomida doorashada. Kulanka oo ku qabsoomay aaladda internetka ee Zoomka loo yaqaano ayaa waxaa yeeshay xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha, iyadoo uu shir guddoominaya guddoomiyaha midowda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka ayaa sida ay musharaxiintu sheegeen waxa uu ahaa kulan isxog waraysiya. Iminkana magaalada Gaalkacyo faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax ismiidaamin ah oo goordhow ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Liiba Cajiib Xaaji, soo dhowow, bal faahfaahin ka bixi qaraxaas iyo sida u dhacay.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Sakaar. Qarax xoogan oo dhawaaqiisa laga maqlay guud ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo ayaa caawa ka dhacay meel u dhow hotelka Embassy ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qaraxa waxaa la sheegayaa in laga soo buuxiyey mooto bajaaj ay saarnaayeen ilaa saddex qofood, sida ay xaqiijiyeen booliska Soomaaliyeed kadib war ay soo saareen. Waxaana qaraxaasi ku geeriyootay ilaa saddexdii qofood ee mooto bajaajta saarneed. Ma jiraan qof kale oo khasaare kasoo gaaray marka laga reebo cabsida soo wajahda shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Goobta qaraxa uu ka dhacay waxaa la wareegay ciidamada booliska dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo xaqiijinaya amniga islamarkaana dadweynaha ka celinaya halka uu qaraxa uu ka dhacay. Ilaa iyo hadda lama ogo waxa sababay, maadaama meel luuqa ay maraysa sida la sheegay mootada bajaajta, islamarkaana ay saarnaayeen ilaa saddexdaasi qofood. Mooto bajaajta ayaa iskeeda u qaraxday, waxaana la ogeen in ay saarnaayeen waxyaabaha qarxa iyo in qofkii qof doonayay inuu halkaas isku qarxiyo meelaha u dhadhow Hotel Embassy inay tahay, balse booliska waxa ay sheegeen in saddex qofood ay saarnaayeen mootadaasi, islamarkaana halkaasi ay ku qaraxday, khasaare kalena aysan jirin.
Waa gartay, Liban Cajiib Xaajiyow, ismiidaamiyo miyuu ahaa qofka mootada saarnaa? Waxaa sheegtay in mootada saddex qofood ay saarnaayeen. Ma warar iskhilaafsana ka soo baxaya mise faahfaahinta way isleeda?
Ilaa iyo hadda tafaasiil rasmi ah lagama bixin karo, maadaama goobtu meel luuq ay tahay, ciidamada booliskana ay ku sugan yihiin, balse warar madaxa banaan waxay sheegayaan in mootada ay saarnaayeen waxyaabaha la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo, taasoo sababtay in iskeeda markay luuq ay maraysay ay ku qaraxdo. Waxayna ku qaraxday meel u dhow hotelka Embassy ee magaalada Gaalkacyo oo bartamaha magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ay si weyn u isticmaalaan dadkii gaadiidka ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxaana qaraxan uu imaanayaa xilli maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kulan uu la qaatay saraakiisha ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo uu kala hadlay in la xaqiijiyo ammaanka islamarkaana la xoojiyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab.
Dowladda Turkiga ayaa iska fogeysay inay mas'uul ka tahay falalka lagu eedeeyey ciidamada ay u tababartay dowladda Soomaaliya kadib cabasho ay dhowaan u gudbiyeen siyaasiyiinta mucaaradka.
Xukuumadda Turkiga ayaa iska fogeysay in mas'uul ay ka tahay falo lagu eedeeyey ciidamada ay u tababartay dowladda Soomaaliya kadib markii cabasho dhowaantan ay ka muujiyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Xaram Cad iyo Gorgor oo ay carbisay dowladda Turkiga ayaa lagu eedeeyey in awood xaddhaaf ah ay u adeegsadeen mucaaradka oo uu khilaafka la dhexeeyo dowladda Soomaaliya. Mucaaradka ayaa ku eedeeyey ciidamadaasi inay ku lug lahaayeen iska hor imaadyo ka dhacay Muqdisho 19-kii bishii Februari iyo 25-kii bishii Abriil ee sanadkan, kuwaas oo khalkhal geliyey ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Mucaaradka ayaa u sheegay Turkiga in gaadiidka gaashaman ee ay ku taageertay ciidamada Soomaaliya loo adeegsaday caburinta shacabka halkii looga faa'iideyn lahaa la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa qoraalay u dirtay BBC Turkish ku sheegtay dad magac xumeyn ku samaynaya dadaalada ay xukuumadda Turkiga ku taageerayso Soomaaliya. Waxaan ka warhaynaa dad wada olole lagu wiiqayo sumcadda Turkiga ee gudaha Soomaaliya. Waxaa la og yahay in dadkaasi ay doonayaan in dalal kale ay ku lug yeeshaan doodaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya, balse isku daygooda ayaa ah mid guuldaraysanaya, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga. Isla qoraalka wasaaradda ayaa lagu sheegay in dowladda Turkiga ciidamada ay u tababarto ay hoos tagaan ciidanka Soomaaliya, mas'uulna ay ka tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna xukuumadda Ankara waajibkeeda oo keliya uu yahay in Soomaaliya ay u dhisto ciidamo qaran oo macno leh. Qoraalka ayaa lagu sheegay in Turkiga uu door hormuudle ka qaatay dadaalada caalamiga ah ee lagu dhisayo ciidamo nidaamsan, anshax leh, islamarkaana midaysan oo ay Soomaaliya yeelato, waana mid ka mid ah tiirarka ay u taagan tahay xukuumadda Ankara, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga.
Sida ku cad xog ay heshay BBC Turkish, 1000 qori oo ah nooca G3 iyo 90,000 oo rasaas ah ayuu Turkiga u diray Soomaaliya 26-kii bishii Disembar sanadkii 2020. Hubkaas ayaa la sheegay in looga talagalay in lagu tababaro ciidamada qaranka Soomaaliya, laguna keediyey xerada Turkisom. Turkiga ayaa ciidamada Soomaaliya tababar ku siinaya xerada Turkisom tan iyo sanadkii 2017, kadib markii heshiis militari ay kala saxiixdeen labada dal. Turkiga ayaa rajaynaya in Soomaaliya uu u tababaro ilaa iyo 15,000 oo askari si ciidamada xoogga dalka ay ula wareegaan ammaanka waddanka. Xoogaga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa dagaal adag kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo doonaya in dalka ay kala wareegaan dowladda Soomaaliya.
Guddi dowladda ay u xil saartay askari dhowaan la dilay godqashina lagu riday ayaa sheegay in cadaaladda la hor keeni doono dadkii ka dambeeyey falkaasi.
Guddi wasiire iyo saraakiil amni iskugu jira oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay baarista dil dhowaan loo geystay askari ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maanta la kulmay ehelada marxuumka la dilay. Guddiga loo xil saaray baarista kiiskan ayaa waxaa ka mid ah wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Xirsi Aadan Rooble iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir. Kulanka kadib ayaa maray warbaahinta la hadleen Cabdulaahi Khaliif Cali iyo Saalax Sheekh Maxamed Ciroobe oo ka mid ah ehelada askariga la dilay ayaa waxay dalbadeen in wiilkoodii uu helo cadaalad maadaama si arxandara ah loo dilay.
Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Bacda Allah waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha oo runtii arrintii murugada lahayd ee aad iyo aad aan uga xumaanay noo soo diray wasiirka amniga iyo saraakiisha iyo wasiir ku-xigeenka Alcadaala. Dhibaatadii runtii loo geystay aan kaga wada hadalnay, maanta aan ka wada hadalnay.
Waxaan ka wada hadalnay dhacdadii dhacday. Awalan, waxa ay nooga tacsiyeeyeen waxa dhacay, geerida xanuunka badan leh. Taaniyan, waxay noo sheegeen inay awooddooda isugu gey doonaan in marxuumkaasi uu cadaalad helo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Xirsi Aadan Rooble iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala oo iyagana dhankooda warbaahinta la hadlay waxa ay ballan qaadeen in xoogooda ay iskugu geyn doonaan sidii loo heli lahaa dadka ka dambeeyey falka wuxuushnimada ahaa ee lagu dilay askariga booliiska.
Baaritaan rasmiya la galo, baaritaankaasuna uu cadaalad noqdo. Dadka meeshan jooga waxay u baahan yihiin cadaalad, waxay dalbanayaan cadaalad, waxay ka dalbanayaan dowladdoodii.
Waxaad ogaataan in marxuumkaas uu helo cadaalad ma ahan oo keliya danta ehelkiisa, ma ahan oo keliya danta hooyadiis iyo walaalihiis iyo adeeradiis, waa danta qaranka Soomaaliyeed waa danta dowladnimada ayaa ku jirta in muwaadin kasta oo Soomaali ah uu dowladnimada ka helo cadaalad, taasaa dowladnimada ku jiri kartaa.
Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirka amniga Soomaaliya, maruu la hadlay warbaahinta ayaa isna waxa uu shaaca ka qaaday.
Dadaali doonaa anagoo prime ministerkuna waan ku adkeeyey oo waajibkeenay ahayd, hay'adaha amniga waajibkooda ay ahayd inay ammaanka sugaan. Haddii ammaankii wax u dhimaan, ciddii wax u dhintay inay dabagalaan si saxa ay uga soo jawaabaan waajibkooda tahay. Annagana mas-uuliyaddaas waana saaran tahay.
Allah u naxariiste askariga sida foosha xun loo dilay ayaa maalmo ka hor waxaa meydkiisa laga helay god qashinka lagu shubo oo xaafad ka mid ah degmada Xamar Jajab ku yaala. Arrintaasi ayaa markii dambe shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay aad uga xumaadeen.
Iminkana Puntland. Maamulka Puntland ayaa mamnuucay in lagu dabaasho togaga ku yaala magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaala.
Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Puntland oo uu hogaaminayo taliyaha saldhigga galbeed ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland, gaashaanla dhexe Maxamuud Muuse Bile Fardafuul, ayaa subaxnimadii hore ee saaka ka bilaabay toga lagu dabaasho ee Garowe ee lagu magacaabo Dhulwaayaale digniin la xiriirta sidii looga dheeraan lahaa meelaha dabaasha ah oo ugu horreeya togaasi, maadaama isbuucan gudihiisa ay ku dhinteen saddex dhalinyaro ah. Togan Afdhulwaayaale oo hoostaga duleedka Garowe oo aan horay u baahinay wareysiyey warbixino ku saabsan, waxaa ku dhimatay dhalinyaro isbuucan saddex ah, kuwaasi oo dabaashaan aqoon oo ceelku uu liqay. Saraakiisha ciidamada booliiska Puntland oo la hadlay idaacadda Kulmiye horey waxa ay dadweynaha uga digeen khatarta togan, maadaama uu ka halis badan yahay tooga kale ee ku yaala magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxa ayna joojiyeen dabaasha halkaasi loo aado. Saraakiisha oo tegey goobta isbuucan ay dhalinyaradu ku dhinteen ayaa waalidka ugu baaqay inay carruurtooda ka warhayaan, islamarkaana ay ka celiyaan meelaha lagu dabaasho. Taliyaha saldhigga galbeed ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland, Maxamuud Muuse Bile Fardafuul, waxa uu tilmaamay in maanta laga bilaabo in la joojiyey in lagu dabaasho.
Waxaa la mamnuucay dabaashii togoga maadaama ay ka timi khasaaro nafeed iyo mid maaleed labadaba.
Waxaa dhacday aada og tihiin toddobaadka waxaa ku dhimatay 3 qof togaan dabaasha loo soo aadayo. Waxaa kaloo dhacday beeraha oo ay ka mid tahay beerta hadda ay dhex taagannahay in loo geysto dhac. Marka dhacaas wuxuu isugu jiraa tuugo iyo mid dhac oo bareer ah. Qudaartaa la goosanayaa, cagii ciddi baa lagula tegayaa, ayaga laftirkoodii baa waxay kala xadayaan nin moobilada. Waxa u yaroo la kala xadaya waa kabaha, ilaa iyo naftii ugu muhiimsan lagu waayayo meeshaan. Sidaa la ajligeed waxaa amar ka soo baxay gobolka, guddiga nabadgelyada gobolka iyo degmadaba. Waxaa amar lagu bixiyey inaan dib dabaashaas aan loogu ogolaan dhalinyarada yarka ay naftooda ku waayeysa, ayagoo isku dhibaataynaya. Waa la mamnuucay laga bilaabo maanta. Haddaba ha ogaato ciddii aan ogeyn, ha ogaato ciddii aan ogeyn. Laga bilaabo maanta ciddii loogu yimaado ama lagu qabto waxay mutaysanayaan nin xarig iyo ganax lacageed labaduba, insha Allah billahi tacaala.
Guddoomiye ku-xigeenka ismaamulka Wajeer ayaa loo dhaariyey xilka guddoomiyenimo ee dowlad deegaankaasi kadib markii mooshin xilka looga tuuray guddoomiyihii dowlad deegaankaasi.
Axmed Cali Mukhtaar oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa maanta loo dhaariyey xilka guddoomiyenimo ee ismaamulkaasi kadib markii golaha sanitarada dowladda dhexe ee Kenya xilka xayuubin ay ku sameeyeen guddoomiyihii sanadihii ugu dambeeyey soo hogaaminayay ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud oo lagu eedeeyey in musuq maasuq uu sameeyey islamarkaana uu jebiyey sharciga u yaala dowlad goboleedkaasi. Xalfadda dhaarinta kadib ayaa si kooban waxa uu la hadlay warbaahinta guddoomiyaha cusub ee ismaamulka Wajeer, isagoo u ballan qaaday inuu sii adeegi doono dadka deegaanka.
Arrinkaas sharciga oo dhacay hortiina aad ka arkayseen oo ah maaragtay in la idhaariyo oo xafiiska governorga la idhaariyo. Wajeer wanaag badan ayaa lagu ogaa madaxdeeda iyo dadkeedaba. Wanaaggii annagana inaan ka shaqayno, sii xoojinno ayaan insha Allahu tacaala aad iyo aad ugu dadaalaynaa.
Sidoo kale lix deegaan oo hoos yimaada ismaamulka Wajeer mas-uuliyiintiisa, gaar ahaan xildhibaanadii laga soo doortay, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, kuwa uu u rajeeyey in maamulka Wajeer uu horay usii socdo.
Maxamed Cabdi Maxamuud iyo Weerar wax ay kala yihiin innaba ma jirto. Waxaa waaye waa gabanagiisii iyo dhibitigiisii. Tigidkooda wuxuu ahay tigidka Jubilee ayay ahaayeen, xukuumadooda iyo manifestodooda mid ayuu ahay. Marka waxaan doonaynaa Weerar maadaama uu kursigaan maanta ku soo fadhiisanaa in wixii shalay ay u ballanqaadeen dadweynaha reer Wajeer fulinteedii inta qayb iyo ka noqotay inay oofiyaan ayaan doonaynaa.
Gaabanaagii kalena waxaan Alla uga baryaynaa meeshii oos joogi meel ka wanaagsan, ka kheyr badan, ka fiican aas ku farxo inaas Ilaahay geeyo.
Isbeddelkaa isaga ah waa hawl shaqa, waa hawl reer Wajeer oo idil intay ka wada tashadeen ay damceen inay horay ugu sii socdaan. Waxaan doonayaa nabad inaan wadno, waxaan doonayaa qalalaasay inaan samaynin, waxaan doonayaa in la isgarab istaago. Nin walbana waa lala xisaabtamayaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raaciya.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu gacmaha dhiig ku sito sababo la xiriira taageeradiisa dagaalka Israa'il ay ku qaadayso marinka Gaza. Hadalka Erdogan oo ku jiray khudbad uu telefishinka ka jeedinayay oo dalka oo dhan laga fiirsaday ayaa ah weerarkii ugu adkaa ee uu ku qaado Biden tan iyo markii uu yimid Aqalka Cad bishii Janaayo. Waxaad gacmahaaga dhiigga leh ku qoraysaa taariikh, waxaad nagu qasabtay inaan sidan dhahno sababtoo ah intaan ka badan kama aamusi karno arrintan, ayuu yidhi Madaxweyne Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa taageero xooggan kaga kasbaday Bariga Dhexe oo ololeyntiisa qadiyadda Falastiin 18kii sane ee xukumayay Turki. Waxa uu toddobaadkii tegey ku eedeeyey Israa'iil inay qaadayso weerar argagixisanimo, wuxuuna wacad ku maray inuu dunida isugu keeni doono difaaca Gaza. Guud ahaana warkii habeennimo oo naga intaa, nabadgelyo.